Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamay, waa markale iyo walaashiin Ayaan Bilan Barwaaqo idinla kusoo dhawaada channelkiina. Maasha Allah, saa ula socotiinba, guri cusub aan soo degay. Sidoo kaleeto odageygana hadda isla soo degnay, bishii sideedaad isla soo degnay Soomaaliya iyo waxyaabaha safar safar aadnay. Marka haddaan toos guriga ugu soo adeeganayna, gurigeena waa cusub yahay, anagana waa cusubnahay, calooshina waa tana, ma fahanteen? Marka intuu beebiga imaanin ayaa waxaan rabaa, ma arkin, guriga maadaama uu cusub yahay, aan rabaa waxyaabaha u baahanahay kaskasta usoo adeegtay inaan ila wadaago. Maanta jikada bisa usoo adeegay, ma fahanteen? Jikada iyo miiska qadada bisa usoo adeegay, sababtoo ah gurigu wuu cusub yahay, soo maha? Maadaama gurigu cusub yahay, waxaan rabaa waxyaabaha yaryarkaa soo adeegtay inaan ila wadaago. Idinkana inaa u baahantihiin fikradaasaa laga yaabaa. Sidoo kaleetana foogaa kasoo adeegtaa meesha miishogan kasoo adeegtay, meesha alaabta jimlada kusoo degtaaba kasoo adeegtay, ma fahanteen? Alaabtana maanta soo adeegta haddaan aadi lahaa meelaha maacunta sharaxaadda lagu gala iyo Karen iyo supermarketyada waaweyn, hadda aadi lahaa 60,000 aan kasoo falxalan lahaa, ma fahanteen? Maanta waxaan ku dhahay aniga macalin adeegaygii waxaan kusoo adeegtaa ku dhahay 25,000 ama $250, sa u taqaanin. Waxaan inta yaal dhan $250 bisaan kusoo adeegtay, ma fahanteen? Haddii Kenya ahaan loo sarifan, waxay noqonaysaa adiga 30,000 lacag inay noqon doonto umaleyna, hadday ka badanayn, ama 31,000. Marka aan isla aragno jadwalka jikadan, tartiib tartiib u saxaya. Waxaa jira alaabo badan aan soo gadanin, laakiinse kuwaasna mar kale aan idinla wadaagi doonaa.
Waa ujeedii walaalahey qurux badan, kartoonka carabaa ii furaayo because aan ma foorarsan kari, 50 kiilo oo caloolaan wadaa, ma fahanteen? Marka waa kanaa bahalka ugu horreeya kasoo baxay meesha, waxaa waaye bahalka khudaarta ama alaabta waxyaabta ku magaysanaysaa. Bahalka farxalka waa kaas, waa soo gadnay. Hadda alaab cusub waxaa u gadanayna anaga waxaa waaye, maadaama hadda isla soo degnay, ebel waa kala deganayn, kala guriyaan kala deganayn, inta la isfahmaayo. Teeda kale ninkaan safar uu aadi rabay, marka maadaama uu safar aadi rabo, Ethiopia isaga laaban rabay, haddana saasaa keentay inaan kala degno. Hadda maadaama uur yeeshtay oo familo barbaleen badan iska soo bateen oo weerar badan lagu soo qaado, uu arko wuxuu naagteeda uur leh ma ka tegi kari, saasoo marka u baaqday. Marka hadirtaan isla soo degnay, waxaa gadanayna ujeedin alaabihii dhanaa soo gadanayna. Guriga aniga markaa soo degaynay hal alaab maana wadan, wallaahi bilaahi. Fadhigaygii gabar oo maarkin oo kambanigayga la shaqaysan siiyey, qadadeeda wiil kalaa siiyey, armaajadii iyo maarkin oo sariirihii ilmihii iyo wixii mana dad asxaabteyda siiyey. Waxaa gurigayga hore kasoo qaatay bis waxa waaye dharkaygii ilmahayga bis aan kasoo qaatay, ma fahantay walaalaha quruxda badan? Because nolol cusub markaa galayso waxaa fiican life cusub iyo alaab cusub, ma fahantay walaalaha quruxda badan? Marka waa ujeedin, waxaan soo gadgadanay alaabihii oo jikada loogu talagalay. Koobka waa ujeedin, waa koobka ilmaha, soo ma jeed? Si walba meesha ugu dhufo, wax walba ku samey, ma jawaayaan. Sidoo kaleeto buraashadooda, kolkeedyadooda hore lagu soo qaaday. Waxaa kaloo soo gadanay musqulaha wixii lagu dhaqdhaqaay dhan waa soo gadanay. Galaaskan ma ujeedin, dhulka ku dhufana si qurux badan, ma aragtin? Dhulka ku dhufana, ma ujeeda? Ma jabaayo. Ilmaha laftirkooda marka waxa ugu shubayso wax fiican, waxa fiican weel qurux badan inaa usoo qaadid. Sidoo kaleeto tiishkana carab bahalka tiishka loogu ridaa usoo qaaday, because maalin walba tiishka waa iga dhumaa. Marka guriga keena waa ugu qoyaa ama waxbuu ku sameeyaa, bahalka tiishkan keenay. Marka walaalaha qurux badan, waxaa fiican nolol cusub, life cusub. Kana sidoo kale bahalka fridge-ka waaye, cuntada markay soo harharto ama cunto adi diyaarsanaysid ayaa ku guranaysaa, aad iyo aad uu ku anfacayaa. Marka walaalaha qurux badan, qaandooyin wixii dhan waa soo gadna. Walaahi aniga gurigeyga hore shay maana kasoo qaadanin, alaabahaygii dhan waa kala qayqaybiyey, ma fahanteen? Digsiyaasha cuntada lagu karinaya xataa waa kana, waa soo gadanay. Marka walaalaha qurux badan, nolol cusub aa noo bilaabatay. Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay hanoo guuleeyo. Ma rabna inay nolosheena qabya naga noqoto, ma fahanteen? Kartoonka u dhexgalo isku dhidhibeena, ma fahanteen? Marka walaalaha quruxda badan, farxadda familka waa muhiim, ma fahantay? Farxadda familka waa muhiim. Markii la leeyahay isfahamku waa shay qaali. Waa kana ujeedin digsiyaashii, qaandooyinkii, fargeetooyinkii, saxamankii, wixii jibsiga lagu sameynayay, wixii dhan waa soo gadanay, ma fahanteen? Had digsiyaashaan xirxiranaynaa, wadajir ayaan gurigeena ku hagaagsanaynaa, saas ayaana fiican. AEM waxaa usoo kala qaaday carab, magaciisa kale waxaa la dhahaa Muxidiin, eena anigaba ayaan lay dhahaa maho. Sidoo kale waxaa soo qaadatay alaabihii decorationka oo miiska qadada aan ku sharaxan lahaa iyo falaawaradii aan musqulaha iyo jikooyinka iyo meelahaas aan dhigdhigan lahaana hore aan usoo gadanay, because guriga waa step step ayaa u sharaxanaynaa, ma fahanteen walaalaha quruxda badan? Maadaama baby yar oo qurux badan nagu soo biiri rabo, anagana hadda aan go'aan ku gaarnay inaan wada midowno oo ilmaheena wada korsano. Marka saasaa go'aan ku gaarnay oo ujeedin alaabahaas quruxda badan aan soo hagaajisanay, soo gadanay. Marka weli guriga 1 iyo 2 ma joogo, yani hertabareedna iskanahana waa fahmi kartiin. Yani Nairobi kiri iyo waxaa loo shaqeeya waa ogtihiin, afaa loo shaqeeyaa. Ninkaa wuu shaqeeyaa, familkiisa wax ka sugo, ilmihiisa wax ka sugaayo, hooyihiisa aabihiisa meel u fadhiyo, anigana meelaa usii fadhiyaa. Anigana waxaan shaqeeyo, ilmahayga waxbarasho iga fadhiyo.
Iskool iiga fadhiyo, tuition iiga fadhiyo, hooyooyinkeeda waxay iiga fadhiyaan, shaqaalaha aniga shaqeeya waxay iiga sii fadhiyaan, kirooyinka dukaamadeeda waxay iiga sii fadhiyaan maho. Marka waxaa waaye in la isgarabsado waa muhiim. Bahalka dustbinka xataa soo qaadana, guriga xataa dustbin xataa ma yaala, zero aan nolosha ka bilaaban, ma fahanteen? Marka baaldiyaashan xataa soo qaadana, marmar baaldiyaashan isaga baahan yahay, moogtahay? Mar walba oo musqusha bahalka shaawarka oo dabada lasaga dhaqo, kaadida lasaga dhaqo, mar walba ma shaqeynayo, dee waa la iska soo qaataa. Dhagaha ka afuufaa, fiirso ii dhiwaayo. Dhegta laga afuufa adduunka ugu neceb yahay, ma fahanteen? Marka waa kaas alaalaa qurux badan. Waa ujeedin sida qurux badan anoo garab taagantiin, aan kaga mahad celinayaa alaabtii falaawaradii iyo geedihii.
Walaalaha quruxda waa aragtiin maho. Waxaan dhan alaabay musqulaha lagu dhaqi rabo waaye, xaarka kaadida waa lagu dhaqaa, brushka musqulaha, ma fahanteen? Marka wax walba meeshaan geeyo aan tusaale.
Wow.
Carab asiga kama adka waxaan mogta.
Abu Malay.
Musquluhu aadaas, ma fahanteen? Kuwaa dhan musqulahaas soo dhigdhigaayo, arkas uu soo dhigdhigo iyo falaawarada, laakiin ani naaga ah jikada ana aqaan maho, jikada ana hagaajina, asana musqusha u raaca. Let's go.
Let's go.
Asxaabta ujeedin, inaba caadi maaha. Caawa guriga shaqa laga hayaa, howlo badan baa laga hayaa, masquulyaal kala kicinaya, wax walba la qabanaya. Ujeedin, guriga caadi maaha. Kuley aniga ma caawa dhanka musqushaha alaaba ka hagaajinaya, ujeedin. Marka bal nala daawada ya. Marka asxaabta ujeedin, wax kale waa caawa waa daawan kartiin, waa ujeedin video ya. Marka ujeedin, falawaasan u dhigay, waa kala kiciyey, inaba caadi maaha. Subscribe, like, comment naga hilmaamina. Saasaa loo kala kiciyay caawa guriga. Caawa waa sharfay.
Diin hadda Carab jikada soo hagaajinaya, wuu isoo laabtay. Marka anigana koobabka ilmaha baan geysanaa, dhinacna ilmaha iskale jikada, dhinacna anaa iskale. Dhinaca ilmaha leh markaa ku dhahayo waxa waaye alaabahii aan jabayn ee jabin karna ugu bangeena, dhinacna alaabaheen dhaldhalada anaga ku bangeysanayna. Markaas hadda sokorta igu shubayaa, kaliimooyahan waxaa soo qaatay. Mar walba hilib kuma shiidno, mar walba xawaaji kuma shiidno, mar walba steber matid, mar walba waxaa shiid tumatida u baahanta, sida toonta, kabsar caleenta, basbaaska. Weliba aan waxaa jeclahay kan la tumaayo, ma fahantay? Kan la shiidayo ma jecli. Marka waa kaasaa hadda kashaan tusooya, kashaan naagaa TikTok intay soo dhigaan ee balaca cabiraan, waxay leeyihiin waa haybiya mana haye dhahan, ma fahantay? Alaabtaas Carab qoslay, ma fahanteen? Labadan kaliimooy waxaan usoo gatay markan inaan kala kiciyo. Sidoo kaleeto bariisko Carab meesha noogu shubay hadda waa ujeediin. Marka guriga waxaa fiican labada qof oo isqaba inay isla diyaarsadaan, inay isla hagaajistaan. Laakiin anaga nimankeena Soomaalida badanaa waxay u badan yihiin gabadhiyaa guriga hagaajinayso, gabadhiyaa soo adeeganayso, gabadhii lacag lee la siin waxaa leeyahay bax banaanka soo adeego, lama caawinayo, jikada lalama baangeenayo. Saas jecel kuma imaado, saas isfaham kuma imaado. Damo oo ninkaada kula shaqeeyo waxaad dareemaysaa farxad. Hay waa kana hadda dhib way igu bilaaba, fiiri buru madaxa iga shubay, ma fahanteen? Waa dhib badan yahay Carab, aad u dhib badan yahay. Marka waxaa sameynaa anigana waa kaas, animaa dheeli ii bilaaba hada, waa kaas, waa ku shubay, waa xanaaqay labadeena. Laakiin anaa dabeecad xun, mar walba ani le xanaaq, ani le liisasaba uurka miyaa ma ogi, dabeecadeyda ebray noqoto, ma fahanta? Ayaa mahan. Marka walaalaha quruxda badan waa arkaysiin, subscribe-ka, like-ta, share-ka waa xaggeen, ma fahanteen? Tirtiraa dhahaya, tirtir madaxa hadirtaa iga tirtira lee, binki madaxa ii surnaa igu muday. Marka ijafa ku haya keen, anna waa ku jafaya leeyahay, boorka dhan raba inaa ka jaf. Naagtay waalanta waxay ku haysaa labadan qof ma waalan yihiin ma soofiyow yihiin? Marka hadda caagadahana inta waxaa ku shubanayaa saliidii, caleentii, mushaaridii, saxamanka intaa ku baangeysta, koobabka intaa ku baangeysta, weliba koobabka kuwa qurux badana hadirtaan noo dalbana, online-ka ah ka dalbanay, iyo saxamo romantic eh adduun adduun. Fridge-kan waa kana saana usoo diyaarsaday, biyahayga kusoo gurtay, waa kaas walaalaha qurux. Inta waxaa waaye dispenserkii oo fridge-ka waaye, biyo qabow qofka u baahan camal halkaan ugu shubaa. 2 beri kabacdiba waa iga dhamaataa, ma fahanti? Guriga dad badan kuma joogna, ani Carabi ilmaha lee waaye. Marka waa kana jikada saana quruxda badan inoogu soo baxday, kaaliska arag, ma fahanteen?
Ayaan dabci wanaagay doorkii haweenkiyo Loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay, loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay. Ayaan dabci wanaagay doorkii haweenkiyo, loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay, loo daayay quruxdiiyo dumar ugu sarraysay.
Maasha Allah, waa ujeediin sida shaqada usoo dhamaysana. Maasha Allah, barwaaqo si qurux badan ay noogu dhamaatay. Koobkeyga biyaha haystaa, jikadii macaani marabaa kasoo dhigay, sidoo kaleeta diningkii. Laakiin kow iyo laba lama joogayaa, tartiib tartiib waa fahmi kartiin. Reer cusub oo hadda degaayo, guri cusub. Marka fadlan subscribe-ta, like-ta, share-ka waa xaggiina. Koobkeyga biyahana waa sii wataa. Macsalaamo.
Body, I'm an icon, man. My girl about a 10. I should fuck her in a Benz.